Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta. Ayaantaa mashquulkayga iska badan. Insha Allah adduunyada mashquula iska jiro. Ilaahina walba Allah u fududay, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii muraad lehna muraadkeeda Allah u sahlo. Maanta waa Sabti, waa 17 September ama 17-dii September aa lagu jiraa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahaygii intaan cumri nagu soo gaarsiiyey. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo ayaantan YouTube-ka si fiican ma usoo galo ama xataa waxyaabihii aan soo gudbin jiray. Mashquul adduunyaha iska jiro, Allah ay shaqina bitaacato. Inshaqaalka adduunyada aad uu iskaga badan yahay, problemka adduunyada aad uu iskaga badan yahay. Intaa nooshahay oo ka dhimanaysid, adduunya dhib ma ka dhamaato, adduunya howli kama dhamaatay Soomaalida dhahdaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij aan oo igu soo maaxay oo weligeyba rabay inaan ka hadlo, laakiin shalay mar aan gurigeyga mashwaar aan ka aaday ama meel dan aan ka yeeshay oo aaday, gabar isoo wacday oo wadankan dadka u dhashay ee Sacuudiyaasha waxbay igala hadlaysay. Xoogaa nafsiyadeeda dacbaan iska ahayd, aaday u murugeysnayd. Marka barnaamijkaas mar hore inaan ka hadlo oo aniga shaqsiyan inaan soo gudbiyaa rabay, laakiin marra xasiin iga dhigtay ama aada aga calool xumooday. Adduunyada qof walba guriga iskaga jiraa, dhibaa iska haysto, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaato. Inkastay Soomaalida ay u badan tahay boqolkiiba, arrintan annaga nagu dhex jirtaa 98%, 97%, ugu yaraan 96% Soomaalida arrintan aad ay ugu jirtaa, aad ay u dhex taalaa. Waxayna ka bilaabataa guryaha hooyooyinka markay dhoocil tahay gabadha ay ka bilaabataa problemka jirto. Soomaalida af Soomaali waxaa mahmaah lagu dhahaa "Io roonaheygiyo u darani" ama "Fariidkeygiyo u darani" waaye. Yacni hooyooyinka waxaa ka hadli rabaa maanta u daran cunuga markaas u roon. Shalay gabadha isoo wacday waxay ahayd gabar wadankan u dhalatay, dad lacag qabo. Hadda ka horaan gabadh Ramadaankiiaan gabadhaas masaajidka isku qaabilnay keeda mara hooyadeeda la socoto. Waa qof aad baari u ah, aad baari u ah, maasha Allah, mutacalimad ah, lacag qabaan, tujaar ah. Masaajid aan xaafadeena ahayn aan kula kulmay, horena waan u aqaanay. Hooyadoo si fiican u kuureyso oo si fiican si adag ula hadlaysa arkay, ay xasiin tahay. Markay hooyada baxday ee naaga gees la fadhiisatay oo salaadii la gaari rabo oo la susunaystay, Carab waa iska taqaanaa, marka masjid la iskugu imaado xoogaa waa laha hadlaa. Kida su-aal ay weydiisay marra su-aalaadkaas qalbiga iga xanuunjiyeen oo ah: markaa yareed hooyadaa maku habaari jirtay? Qof oo saas u yarna maahan. Maanta waxay jirtaa taqriiban, waxay igu sheegtay, maxaan jiraa tiri, 27 sanaan jiraa, yacni waa 30 jir waxaa ka dhimanaa iska yar, waa gabar. Hooyadaa mar walba maku habaartaa? Hooyadaa makuu daran tahay? Hooyadaa ilmaha kale ma kaaga daran tahay? Dadka cidda sidaa cidaa si fiican u aqaano waayo. Markay saasay dhahda, ani warkaas wuu i taabtay, aadoo ii taabtay. Waxaan ka hadlayaa dadka aan xuduudda lahayn, sida hooyooyinka Soomaalida waxay ka hadlaan oo kaleeto. Habaarkaas waa u badan lahay annaga. Iyo roonheygii u darani, qofka oo kuu roon ama cunuga kuu jilacsan waa u daran nahay Soomaali haddaan nahay. Ani laakiin shaqsiya markaa iska hadlo, noocaas yacni waa kusoo koray, aaduu ii dhibaayaa, waa iska dheereeyaa. Hooyooyinka Soomaalida rabaa inaan maanta la taliyo. Shalay gabadha marka ay soo wacday, waxay dhahaa: "Tafshaana ahay, inaan kula hadlaa rabaa, inaan kula sheekaystaa rabaa, inaan fadfadaa rabaa, ilaa hadalaa" dhahay. Markay rabtay inay wax sheegto, marra xasiyin waa, way ooynaysaa, dhib guriga ka haysta waaye. Berri waxaa dhici karta gabadhaas inay waxyaabo kale lasoo baxdo. Wiilalaa la dhashteen, qubtaanaa la dhashteen, pilot waxaa la dhashtay, hostess waa walaalkeed, diyaaradaha kuwa ka shaqeeyo. Aabaheed wuxuu ahay kuwa markabka ka shaqeeyo, qubtaanuu ahay, cafrabi lagu dhaho. Walaalkeed hadda Spain uu degan yahay, qubtaan waaye asagana, maasha Allah. Da-da iida ka yar, da saddexaadkeeda oo mataane ah waaye, halkaasuu u guursaday. Waxay ku hadashaa luqadda Ingiriiska, waxay ku hadashaa danta isukaya keentaa taas ahayd, waxay ku hadashaa Faransiiska.
Shahaadooyinka ay haysato marra maad sadiqi, nasiibkeeda iyo xadkeeda waayo. Ilmaha kale dhan shaqay heleenay dhahda markay qisada iiga sheekaysay. Iyada weli shaqa ma helin. Yacni waa xaaja maktuub min Allah. Qof habaaran ma ahan, qof habarta u jilacsan waaye, qof aabbaha u jilacsan waaye, wiilasha u jilacsan waaye, wiilasha dad iska ilbax ah waaye. Mii adiyeeyaanay ku dhahda, laakiin hooyada igu taagan. Sheekada iyadana inaa ka sheekeeya waa rabaa inaa i fahantiin. Anigana waa iska anigana waxyaabahaas ay ka hadlayso, waxyaaba ay qabsaday oo weliga ay soo qabsan jirna waa ku jiraan. Marka bini aadanka, Soomaaliya xuduuday leedahay, Etoobiya xuduud la leedahay, maxaa la dhahaa, Kenya xuduud la leedahay. Bini aadankana saas oo kaleeto waa. Qofka waa inaa xuduud iskaga yeeshid. Haddaa qofka xuduud iskaga yeelin, mara ani markay ila sheekaysato sheeg waxa u qaban karaa iska yar, laakiin waxay rabtaa qofay la sheekaysato. Maasha Allah, Faransiiskay ku hadashaa, Ingiriiskay ku hadashaa, way ila sheekaysataa. Mar walba waxay ka hadashaa inay nafteeda bahdilan tahay, inay nafteeda dhibaataysan tahay, oo xoogaa aabbaha u roon yahay, hooyada ee daqti ku hayso. Shalay anigoo teyda ii saaran oo anigaba teyda iska ka haysato ay soo wacday. Wallahi waa iska dhageystay, waa iska dhageystay, waa iska dhageystay. Wax kale uu qaban kara malaha. Yacni waxay rabtaa dhibka haysta meel ay ku shubto. Dadkan Sacuudigeena sideenoo kaleeta ma ahan. Yacni wax walba ceeb, ceeb, ceeb. Soomaalida maxaa waaye, waxaana lasoo fahansiiyey annaga. Ani horta adeerii iyo diyaal ma soo arkin, leanna hooyaday ay waxaas ka socdeen oo ah abtigaa waaye, habareertaa waaye, habareertaa wiilkeeda waaye, habareertaa gabadheeda waaye. Hadda waxay imaatay ilaa ani waxaan soo gaaray ilmaha habareeyaha ee dhaleen, ilmahay sii dhaleen, inaan u tanaasulo. Sheekadaasaa xataa igu dhacday. Gabadha Xaniina la dhahaa, waa iska dhageystay hadalkeeda, waxaa ka qaban kara malahan. Markay ila hadashay, anaaba calool xumadii calool xumaaba iisii kortay, anaaba filin ii shidmaayo. Waxay jeceshahay inay waxay iga soo dugsataa dhinaca Ingiriiska, way igula hadashaa, way ila sheekaysataa. Carabtan waxay dhahdaa albiyuut asraar, yacni guryaha siraa ku dhex jiro. Waxay aragtay yani meel ay waxa daqtiga haysta iskaga firaaqayso inaa aniga ahay. Way isoo wacwacdaa markay faadi ay tahay, meelay ku hadasha ay haysato. Maalinta markaa masaajidka ku arkay, subxaan Allah, hooyadeed sida islaantaas waxa aan ka haystay sidaan u arkay maalintaas labay kala noqdeen. Masjidka dhexdiisa gabadhii say ugu qaylisay, say indhaha u taagtay, say afka u kala furtay, erayaday ku hadashay iyadoo habaartamaysa arkay. Islaantaasoo habaartamaysa weligay misdhehaynin. Qof qaari alqur'aan waay. Markay qur'aanka akhrinaysa xataa, oo markaas taxfiidkan tagaayay aan qur'aanka ay akhrinaysa xataa, soodkay ku akhrinaysa sood marra khushuuc waa. Bini aadan oo Ilaahay iimaanka hana geliyo, khaasatan caamatan aan ka hadlaya bini aadan oo dhan, Carab iyo cajab wuxuu noqdo oo inta luqadeyda fahmaysa. Khaasatan waxaan kala hadlaya dadka Soomaalida, hooyooyinka ku barbaarinaya ilmaha shakhsiyadooda mahsuus ka dhigayo oo ka dhigayo maya kan aniga hooyadaa ha ahay, waa ku habaaraya, haddii kale ha ilmaha aga aqli badisid. Hadhow nolosheeda dambe waxay u noqonaysaa madara ama dhibay u noqonaysaa. Shalay wallaahi marka shalay weli qorax dhiciya ee sidii taqriiban saaca 6 anigoo mashquulsan oo dana banaanka ka yeeshtay oo danihii weli aa soo dhammaysan. Qofka waxaa fiican markuu kula hadlaya xataa inaa maraa raayig tahay u fadhisid ama gurigaada aa fadhisid ay qofka kula hadlayso, waa ka koobin kartaa. Wallahi yaa Xaniin, hadda mashquula ahay, khalaas, insha Allah asmac lak mara thaaniya, hooyadaa waaye, iskaga sabar adduunyo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula hadlayaa, ilmaha yaa lagu baraarujinin, yaa la fahansiinin. Anigu waan ku habaaraya, anigu waa adduunyada waxaa ugu necbanaya wax la dhaho habaar. Ani kulli shay waxaa iga soo tanaasulay. Hooyada ayaa ku habaarin, hada xaraam, hada xaraam, hada xaraam, hada xaraam. Yacni xalalt calaa kulli shay naas istaahilo iyo waxaan naas aa iga istaahilin ama dad iga istaahilay, dad aan iga istaahilin, xalalti lahum kulli shay, waa u xalaaleeyey. Ilaa waxaa la gaaray reerkeyga leela maamulo. Qisooyin haddaa idiin sheego mara tahizal badan oo maskaxdiina ma galayso. Soomaalida waxa dhex yaalo shaqsiyadda aan aniga ahay waaye gabadhaas oo ah shaqsiyad qanuuca, yacni dhibka lagu sameynayo dhan muqtanica minu, yacni qofka way iska celinaysaa, bacdigeed maata xaasigu meeshay aga tegaysaa. Haddana berri waa lagu soo noqonaa, telefoonka wareega, dhararag dhararag.
Rarag telefoonka wareega. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala talinaya oo naadijka ee ama soo koreen, yacni inuu xaqooda qofna u dhaafin, hooyada inaa xaqeeda xaqaaga aadan u dhaafin, lianna beri waxay ka xaqaada kaa siinaysaa walaalkaa kaa yar ama walaashaa kaa yar ama walaashaa kaa weyn, cashaan midaas kaleeto shaqsiyad qanuuca ma ahan, waa shaqsiyad shariirad ah. Way ka cabsanay, cabsi ay ka cabsanaysa xaqaada intay qaaday iyo xaqa ilmahaada ee hooyada waxay kaa siinaysaa dadka kaleeto. Hooyooyinka Soomaalida aadaa ula yaabay. Aniga hooyooyinka Carbeedta waxaas ku dhex jira mislehayni, laakiin gabadhaas markaa arkay Ramadaankii aada u yaabay aad. Haddana xalay way soo wacday, marra way kicisay, aa ku dhahay, marra way kicisay. Aniga waxaa arkay waxyaabo badan aan ka tanaasulay oo ah linafteyda. Ani nin horaa iisoo qabay ajnabi ah, gurigeyga waxaa arkay nin ajnabi ah i qabo oo habaryar hooyo la dhalatay ilmaheeda iska imaanayo, ha iska imaadaan, wixii la rabaa la iska maamulanayaa, kulli shay waxaa ugu aamusayaa sitil kul aaga aamusayaa, hooyadaa waa iska dhaaf. Yacni waxaan fahmi waaye aniga maxaa xaq u leeyahay, maxaa oo xaq laygaga leeyahay, waa kala saari waaye. Yacni intaas waxaa raadinaya biril waalideyn ilaa ay hadda cumrigan ammaanta jira ilmahayga ay qaangaara yihiin, waan fahmi waaye. Intaas dhan maxaa keenay? Ashaqsiya alqanuuca. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaynaa inaan noqonin shaqsiyad qanuuca. Hooyadaa waalidkaa waaye, aljanna taxta aqdaam al ummahaadaa la dhahay. Wixii markaas adiga aa leedahay waa ina adiga aa leedahay in laguu ogaadaa. Arrimaha adiga aa goysay oo adiga kaaga ah waa ina adigaa goysay laguu ogaadaa. In dadka kaleo ilmaha kaleo afka ugu shushubaayana ay warkooda ay maqasho, warkaadana waxaan jirin laga dhigo. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaya taas inay ka digtoonaadaan, dhib weynaaga imaanayo. Anigoo mara xaalad ummi xaale ee gabadhaas hadda shalay intay soo wacday waxyaabo badanaa soo xasuusta. Mara gaam caleeya alxusuun, calool xumaa igu kacday, waxa la dhaho zay yacni ayaam zamaana soo xasuustay, ilaa ay hadda wixii way daba socdaan. Yani ani waxaan arkay miday la dhalatay iska dhaaf, miday habaryar dhashay iska dhaaf, mid ina habreed dhalay iska dhaaf, yacni ina habreed wiilow dhalay gurigayga imaanaya iska maamulanayo, wuxuu rabo qaadanayo, mush ashyaa sagiira, galam wa buug wa daftar waxaas ma ahan, ashyaa thamiina oo khusuusiyaadka, laabtoobaa la iska qaadanaa, mobilaa la iska qaadanaa, wixii la rabaa guriga laga baxsanaa. Yacni ma akuun xora fi beyti. Intaas dhan dadkii ixtiraamka aan ka badiyey waaye. Intaas dhan waxuu sameynayay hooyada khallii tirada canaka ehelkeeda. Ani adeer ma arko, eedana ma arkin, mana lasoo dhaqmin, weligeyna ma sameynin, weligeyna maya hooyaday ma dhaho aniga, mana dhihin. Markii leela hadlaayo waxaan arkay in hadalkayga soconayn, dadka kale hadalkooda waa soconaa. Waxaa iska dhahaa adduunyada way gaaban tahay, waqti waaye, maantaa la joogaa, berri ma la joogo, maanta waa la caafimaad qaba, berri ma la caafimaad qabo. Mashiiha rabbi yursugak, mashiiha Ilaahayaa ku arsaqaayo. Hadda waxaan taaganahay heer tafaxalkayl. Gabadha markay ila hadashay anaaba aan xalay ilaa maanta waxaa usoo galay oo rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed uwaaniyo: laa tukuunuu qanuuciin, laa tukuunuu shaqsiya qanuuca. Inaa isku sii daaysid, haddaa isku daaysid oo xuduud dadka iskaga yeeli weysid, waxaa noqonaysaa masbalada wax walba lagu faadiyeeya, adigaa lagugu faadiyeynaa, zibaalo kasta adaa lagugu faadiyeynaa, waxaan la rabin adaa lagu siinaa, wixii la raba waa lagaa qaadanaa, wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Xuduud yeelo. Gabadha Soomaaliyeed la hadlaa, hooyadee Soomaaliyeed waxaa leeyahay: ittaqullah, ittaqullah fi banaatikum, ittaqullah fi awlaadikum. Wiilasha idiin jilacsan Ilaahay aga cabsada. Hooyooyinkaa la hadlaayo, wiilasha habaarka ka cabsanaayo Ilaahay kaala cabsada. Hooyooyinka Soomaaliyeed la hadlaayo waxaan leeyahay gabdhaha oo xagga Ilaahayda kaga cabsanaayo oo dhahayaan waa lay habaarayaa, oo habaar ka cabsanayso, oo cuquuq alwaalideyn ka cabsanayso, oo ilmaheeda beri u cabsanaysa, ka cabsada. Hooyooyinka Soomaaliyeed la hadlaya ugu horeysa hooyaday. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo yaqaaniin, maxaa la dhahaa, gabardhahaysaa maqlaayay gurigeyga sidaa u maamushaan la ahay oo sheeko laga sheekeynaya. Waxaa ka hadla waa fahmi waaye.
Waxaa jawaaba bixiy waa fahmi waaye. Sheekada anima lii haynin, qolo kalea loo hayay, laakiin ishtikada ay hayso waxyaaba ani itaa taabanaya ee noqotay. Yaanaas, yaanaas, ittaqullah. Waxaan arkay, weligiin ma aragteen wax adig kuu xiran oo adiga leedahay, xuluy adi aa leedahay oo aga cabsatay hooyada u siisay ee u rabto walaalaha u rabto oo maantana laguu ogeyn? Weligaa ma aragtay oo markii afka la furo adaa dadka ugu xun, markii aad hadashid oo hadashid oo jawaabtid, yacni dad ma rabtid, dad qof xunaa tahay? Marka bini aadan ma la qancin karo. Hooyooyinka waxaa Soomaaliyeed waxaan u dhahayaa, ilmaha baariga idiin ee wax walba yatanaasal calaykum oo yatanaasal canakum oo wax walba adinka idiin ogol u ogolaada xaqooda. Aniga ilaa waxaa la taagan yahay wixii ilmaheyga leeyahay, xaqa ilmaheyga lahaayeen, agoonaan leeyahay, layska maamusho. Waxaan arkay waxyaabihii ilmahayga leeyihiin layska qaato. Ani waa lay dhaafay hadda, yacni caddu naas caddu habaryar ma ahan. Qisooyin haddaa idiin sheego waxaan dadka ugu sabraayo ma la sadaqi karo, ma sadaqi kartiin. Laa tukuunu qanuuciin. Aniga taasaa idinku darsanaya. Mara Soomaalida waxay u badan yihiin dad oo 98%, 96% waxay u badan yihiin maayo ma rabaan inay waxooda ku siiyaan, waxaaga iyo waxooda inay isku darsadaan. Yaanaas, Ilaahay ka cabsada. Qofku markuu kaa xishoonayo, ku ixtiraamayo, kaaga tanaasulayo, gurigiisii kugu fasaxay, wax walba ha ka samaysanin. Zibaalada wax walba lagu baneeya ma ahan. Hadallada qaarkood oo dadka waa ka dhowreysaa. Markaa afka furtid qof xunaa tahay. Yacni kunta saakita min awala, aamusneed aamusneed, maalintaa hal mar afka furtid ma la sabraayo. Gaalad kida waxaasay dhahday ama way hadashay. Laba ninaa ana soo guursaday, nin wuu iga dhintay, wallaahi ajnabiyu ahay. Wallaahi waxaan soo arkay, aan nolosheeda kusoo arkay, gurigeyga oo joogaan hooyaday inahabareedeed iyo ilmahay dhasho oo la keenayo wala adkalam. Intaas maxaa keenaysa? Shaksiyadda qanuuca eh. Hadda mara tafaxalkeyla taaganahay, waxaa taaganahay inaa hadlay, waxaa taaganahay inaan baaris badanaa sameeyey, wax badan, kutub badanaa aqriyey, YouTube-ka gale, waxyaaba badanaan baaray. Waxa aniga xaq u leeyahay nafsiyadeydaa baaray. Aniga waxaa rabaa hooyadaa, hooyadaa bas inaa baari u noqotid. Qanaacayga kaasoo ahay, mush inay waxayga la qaado, tanaasul qasban canii uu noqdo. Hadda waxay taagan tahay tanaasul qasban canii xaq awlaadkayga ama waxay ilmahayga leeyihiin. Aniga aan nolosheyda xor u noqonin, gurigeyga qofkii la rabaa la iska keenaa, qofkii rabaa iska baxaayo. War yacni shaksiyadda way kaa qaribmaysaa, waxaa noqonaysaa, waxaa gaaraysaa heeraa kala saari weysid maxaa qalad eh, maxaa sax eh. Kulli waxaas oo dhan waxaan usoo jeedinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadhowna markaa xanaaqdid, hebla baari waaye, baariyeydiyadeydi waaye, xaji igeysay, cimre igeysay, hebla saan waaye, yacni majaal ma ii siinin ama fursad ma ii siinin xaqayga inaan difaacdo. Xaqayga waxaa rabtaa inaa adi anoo nool oo indhahayga taagan yihiin inaa kala qaybisid. Aa kala qaybisid ma xumo, waalidaa u tahay, kala qaybi, laakiin dadka afka kugu shushubaayana inaa laga cabsado, anigana madaxa laigaga taagnaado, taasna dhibay noqonaysaa. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed waxaa ku waaninayaa, hooyooyinka waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Cunugii idiin roon markaas idiin jilacsan maanta oo dhan habaar haga cabsiinin. Cunuga kuu roon maanta oo dhan intuu maqan yahay fiicnaantiisa ha ahaynin, markuu hortaada imaadane habaar hala soo boodin. Hooyooyinka Soomaaliyeed saasaan dhahayaa oo maanta da-da eh, nolosha kaleeto ama awlaada kaleetana yay adoo og inay wax kuu tareynin, wax kugu qancinaynin, hadalkaaga dambeyneynin. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku qanacsanaanin noloshiisa, ha ku qanacsanaanin naftaada, been ha u sheegin. Hadda ka hor anoo camaliyad eh oo sariir saaran 7 bilood, 8 biloodaa sariir saarnaayo oo xaaladeyda xaale ahayd, uurna waa leeyahay, camaliyana waa laygu sameeyey oo buro oo degdeg ah layga bixiyey. Waxaan fiirsanaya video ay leedahay maamo la dhaho Maamo Soomaali ah u saaran.
Qisada hooyadeeda ka sheekeynaysa marra maalintaas mana oyn karna, cashaan dhuuntaa leega qalay. Markaa ooyey, naqaskaa igu dhegay. Markay sheegto, weliba ani youtuber waqtigaas ma ahayn, markay qisada ka sheekaysa tacliiqa ugu qoray: "Hooyadaa iyo hooyaday misla dhasheen? Intay iska shaabaxaan?" Waxa ay ka sheekaysay oo dhan waa wax ay hooyada ku sifaysan tahay, ilaa ilmaheedii laga qaato, ilaa duquutaad la geliyo, ilaa maxaa la dhahaa, wax kale oo walaalkeed leeyahay lagu qasbo. Waa aadaa u yaabay. Markaasna camaliyadda way igu cusbeed, daktiga iyo inaa xusun igu dhaco iyo waa caburmaayay, naqaska igu dhagaaya maalintaas. Qoftaas meelaa kala hadla ma aqoon, inaan la hadlaa rabay, aadaa ka yaabay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed haddayba saas u wada badan yihiin, dhib weyn ah Soomaalida dhex yaallo. Bini aadankane waxaa fiican qofka inuu kala saari karo, hooyada ay kala saari karto kee baari iyo kee caasi kee. Awlaadda masla wada toosaayaan, awlaadda masla wada noqonayaan, wax ku wada jilicsan. Mid markaa ka kicinaysid, hebel markaa dhahdid, hee xataa ma ku dhahayo, hooyo ku dhaha, asoo hurdaayo wayd, hooyo ku dhaha, wuu fahmaa qofka wacay. Midne saacadaa kor taagnaanaysaa. Hooyooyinka qaarkood ayagoo ilmo saasi haayaan oo soo koriyeen oo weli duqudaad lagu haayo oo ilmihii ilmahay dhaleen haayaan, aa kii u taagnaay oo garab taagnaay oo soo garab qabtay oo soo saaciday oo maanta u taagan oo biro u taagan oo diyaar u hadal jilacsan aabbaha lagu noqonaa. Marka ani maanta waxaan rabaa inaan ka hadla shakhsiyadda qanuucada ee inaadan noqonin. Insha Allah shakhsiyaadka kale kasoo hadli doonaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku waaninaya: ittaqullah, wallahi ittaqullah fi xaqi banaatikum. Gabdhihiina iyo wiilashiina iyo aga cabsada xaqa Ilaahay. Waxay xaqa u leeyihiinna sii, kan aan xaqa waxa u lahayn aad siinaysidna maalinta qiyaama waa laisweydiinaya. Dhibaa ka dhex jira Soomaalida. Markaan wax badan aan fiiriyey, wax badan aan aqriyey, wax badan aan YouTube-ka fiiriyey, mashaakil weyn aan dhex yaalo. Qof walba basaarka waa iska qabaa, kursiguu iskaga fadhiyaa, guriga wuu ku dhex jiraa, maane dhib waalidiinta ka socdaa dhib jiro. Yacni markaan arkay maama Soomaaliya oo dhehayso hooyadeed oo ilmaha aga haysata darta walaalkeed, aniga aadaa u yaabay. Malaha 3 sana aan kasoo wareegatay, 4 sano hadday ka badneena umaleyna, videoga waa iska fiirsaday. Marka dhib weynaa Soomaaliya jiro. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dadka waaweyne, qofka yaraantiisa ah kusoo barbaarisay, kan waa abti, kan waa habaryar, kan abtiyaa dhalay. Yacni abtigii wuxuu kaa adeeganayaa, abtigii waa la dhaafay, wiilkiisiyaa kaa adeeganayo, wiilkiisi waa la dhaafay, wiilkiisi wiilkiisiyaa kaa adeeganayo. Eedaa habaryar waa la dhaafay, gabartii ay dhashaa kaa adeeganayso, waa wiilkii ay gabartii sii dhashaa ku aflagaadeynayo. Intaas yacni kulli shay fooqraasi fooqraasi, cashaan habartey, cashaan aabahey maba soo dakiraba, lianna maba arkaba ahelkooda, mana isdaaqilin oo dad iska reer baadiye ah waa reer miigaasay iska degan yihiin. Marmar ay xanuunsan yihiin, marmar ay cilmi u imaadaan Muqdisho, markaasaa ka war haylnaa. Marka markaa hooyo tahay, Ilaahay kuu nicmeeyey oo Ilaahay nicmo ku siiyey oo wax walba lagu dhahaayo xaadir taxta amarka yaa sitil kul, samcan wataacan lagu dhahayo, cunugiina u darnaatid maahan, cunugii iyo cunugiisa, gabadhaas iyo gabadheeda, ama gabadhaas iyo wiilkeeda inaa usii darnaatid maahan, kuwa afka kugu shushubayana aa ka aamustid maahan, inaa midaas ka qaadid waxeeda ma ahan. Ani waxaan malaynaya sheeko ku kooban Soomaalida. Markaan gabadhaas Xaniin la dhahayo shal haddana ay la soo hadashay, marra qalbigayga dhan wuu kacay. Xalay oo dhan aan dhan si kala ahaay, saaka waa kusoo kacay. Maanta inaa iska fadfado oo asxaabteyda la wadaago. Badanaa ardayda igu xiran iyo gabdhaha igu xiran iyo hooyooyinka wada fiirsanaya waa ogahay. Waxaan leeyahay, gabadhaada hadday shakhsiyad qanuucad tahay, ittaqullah fi xaqaha. Hadday baari kuu tahay oo iyadoo hurdaysa kuu istaagayso oo kuu qidmaynayso oo kuu soo shaqaynayso, waddankan khadaamadaa laga wada shaqeeyaa, kuu soo shaqaynaysa, lacagta ku siinayso, xaraam caleyki, ittaqullah fi xaqaha. Ha daalinin, niyadda ha ka daalinin, niyadda ha ka jibin. Antaasaa kuugu waaninaya hooyo Soomaali inta i fiirsanayso oo qaybta waxbarashada igula xiran. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, gabdhihiina Ilaahay aga cabsada. In aa xaqeeda qaadid oo dad aa u qaybisid ma ahan, inaa xaqeeda qaadid oo korkeeda xuligii saarna ay dejisatid ma ahan. Aad dejisatid iyo aad seynaya, adiga xaj kuma aadooysid, waa soo xajisay, Adejisadii aa siinaysaa guri oo beri dhaxale inaa ku dartid ma ahan, inaa xaqeeda qaatid oo waxaa rabtid aa ka samaysatid ma ahan. Haddii iyada kaa cabsatay ee kaaga cabsatay, baari kuu noqotay ee kuu jilacsanaatay, wallaahi waxaa idin leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Mara xusun maxaa ku dhahay oo waxaa ihaayo xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Marka insha Allah intaasaa aga baxayaa. Hadda kulley indhaha ii furan, aniga indhaha ii furan, indhahana wuxuu igu furan yahay dadkii oo dhan waan wada bartay. Qof walba wuxuu rabaa kaaga bas inuu qaato, yacni lahoonu basa hadda taaganahay inaad shaqsiyad qanuucad iska bedelo. Uma abqa akuun shariira, inaan shariirad noqdo ma rabo, laakiin akuun fil wasat. Yacni shuyuuq badanaa weydiiyey ish huwa alxalaal wa ish huwa alxaraam, maxaa xaq loo leeyahay. Markaan arkay waalidkiiooba dalabaadkiisa ma dhammaanayo, hadalkiisa ma dhammaanayo, dadka kaleeto hadalkooda wuu dhammaanaya, dadka kaleeto dalabaadkooda maasha Allah taxta amruhum. Yacni xaaja mara tihizal badan, xaaja niyadda kaa dilaysa, xaaja waxaa la yaabanahay hooyo Ilaahay kaa dhigay, adaa malik dhashay, adaa madaxweyne dhashay, adigaa macalimad dhashay, adaa macalin dhashay, Qur-aanka adaa lagugu dakaray, suuratunisaa ku jirto, aljanna taxta aqdaam alummahaada ku jirto, suurat alrijaal wala aljanna taxta alabahaat ma ku jirto. Yani kulli shay adaa lagu siiyey. Fooqa haada gabdhihii way kuu jilacsanaadeen, fooqa haada wax taalix iyo maalix ma kala bixin kartid. Aniga nafteyda iyo nafta walaalahay iyo fiirsanaya waxaan kuwaaninayaa ilmihiina u jilacsanaada. Midka idiin jilacsanne bilaahi xaqiisa u dhaafa, midka idiin jilacsanna bilaahi xaqiisa u dhaafa. Heer waxaa la taagan yahay xaqa midda kuu jilacsan iyo ilmaheeda xaqooda inaa isku qaadatid. Intee la aadi rabaa aakhire iyada? Dadka intee lagu soo duugi rabaa? Yacni waan yaabay gabar aniga dadkaas carabay ga yihiin. Markay xalay ilaa hadashay gabadhaas telefoonka iyo malaha 40 daqiiqa way la hadlaysay. Aniga dhan waxaa igu kacay xaaja mara aa iloobay. Yacni dadka markaa ka xishootid makaa xishoonayaan, yaanaas dadka ha ka xishoonina. Soomaalidii markaa ka xishootid xaaraa lagugu qabeynaya. Yacni waxaa arkaysaa adigoo gurigaadii ku dhuusi karin, ku xaari karin. Heerkaasaa taaganahay aniga markaa iska hadla shaqsiyan. Markii gabadhaas xalay ila hadashay, shalay ila hadashay, aniga dhan yacni min tufuuladaydaa soo xasuustay. Dhibkaas maxaa keenaya? Qofka weyn oo ismaamuli karin oo qof walba ka xishoonayo min atufuula ay habartii soo damirtay. Kan waa abti, kan waa habaryar, adduunyada dhan abti habaryar leeno, kan waa abti, kan waa habaryar, kan habaryar aa dhashay. Eedaa yaaqi haddaa lagaa xishooday oo madaxa korkiisa lagu saaray oo markaan kuwa kusoo hor istaago, xaaladda waxay isku bedelaysaa ama xaqiiga ka hadlo, haa aniga waa laygu afcelinayaa, dadka kale maba la arkooyo. Xaqaa ka hadlayaa, qosolaa nooga baxayna, aa aga baxayna arrintoo dhan. Xaq dhan maba jiraba, xaq dhan ma jiro. Yacni aniga bes waay hadda gabaraan qabaa oo gabdhaha igu weyn Jamiila la dhahaa. Yacni Jamiila hadda maanta haddaa arkay inay ii jilicsan tahay, yacni aqud xaqaha xaq awlaadaha waaye, sax. Yacni adduunyadan intee laga bixi rabaa? Dadka sakaraadaa ka dambeeya, xisaabaa ka dambeyso, wixii oo dhan waa liiluusan yahay. Fooq kida waxaan arkay hooyo in la dhaafay, walaalahay la dhaafay, habaryar ilmahay dhaleen inay maamushtaan, waxay rabaan iga samaystaan, waxay rabaan ku hadlaan, iskaga aamuso. Soomaaliya waxaa idin leeyahay qof walba waa inuu xuduud lahaadaa. 98%-ana u badannahay, waa inaa iska dhaafnaa. Waa in gabadha xaqeeda la siiyaa, waa in gabadha gurigeeda loo dhaafaa, waa in maxaa la dhahaa, haddaa la nooshahayne sida loo kala weyn yahay laysu ixtiraamaa. Yacni ixtiraam darra, duquutaad adiga leh, sabar adiga leh, naso. Alxamdulillah maanta dhiikar ma qabo, sokor ma qabo, xaso iyo quda daraqiya ama thyroid mugiyo wax kale ma qabo. Taasaa tahay aa la rabaa in istaaga lagaa rido, pressureka lagugu kiciyo, qaybuub lagu geliyo, wumaa xadiidiki kaasa mooya. 7 bilood 8 biloodaa sariir soo saarnaya, qof galaas biyo sariirta kugu keenayo malahan. Yaaqay ittaqullah yaaqay. Soomaalida waxaa leeya Ilaahay ka cabsada, hala kala xishoodo. Dumaasho lagama xishoonaayo. Kii ajnabiga ahay maat huwa mubahdal aslan, dumaashi ma laga xishoonaayo, waxaa ka sheekey kara ma ahan.
Insha Allah akuun mara oo murawaga eh, insha Allah qisooyin kale taa idinkaga sheekeynaya, laakiin maanta waxaan rabay inaan ka hadlo shaqsiyada qanuucada eh inay mara qasraan noqonayso. Laa tukuuni qanuuc, qasraan khasaara kuu dambeynaysa. Ha laguu duceeyo, ducaha kuu hormarta, laakiin khasaaraa kuu dambeynayso. Waxaa iloobaysaa ilmahaadii xaqooda oo la qaadanayo oo la daliilsanayo aa arkaysaa. Yacni mush ashyaa galiila, ashyaa thamiina lagaa qaadanaya. $1000 waxaa kasoo bixisay kaamira aa soo gadatay, laptop aa soo gadatay, mobile aa soo gadatay, guriga layska maamushto, naftaada la maamushto, inaa ninka lagula maamushto wax yaraa ka dhiman. Marka waxaan idin leeyahay shakhsiyadda qanuucada eh ama shakhsiyadda mar walba qanacsan oo iska sabrayso, waxaa kuu dambeynaya xusun, waxaa kuu dambeynaya oohin, waxaa kuu dambeynayso nadam. Waxaasoo dhan maxaa u samaysa hooyada madaxeeda? Hooyada kuuma jeedo. Hadday ku arkaynin, laa tiqnac nafsak fi hada shay. Shakhsiyadaada waa inay shakhsiyad ahaataa, waa inaad naftaada adiga maamulataa, waa inaad reerkaada adiga maamulataa. Wallahi gabadhaas ajnabiya iga tahay, waxa uu qaban kara malahan. Xale aada ii kicisay. Maantana intaasaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkan ama topican ilaa 30-ka daqiiqa inuu yahay umalaynaya, sidaa saacadda ka arkaayo. Inuu ka yaryahayna ma ogi, waa ilaa daqiiqada daqiiqad kale la jirto. Insha Allah shaqsiyaasha kalena waa kasoo hadli doonaa, shaqsiyada iyada keligeed isla rabto wax walbo oo kulli shay rabta inay iyada le qaadato. Waxaan kaloo ka hadli rabaa shaqsiyada kaleeto oo haa iyo maya isla taqaano. Waa inaa haa iyo maya barataa, haa iyo maya inaa barataa waa daruuri. Hooyada marmar wax aa maya dhihi kartidaa la rabaa, laakiin haddaa haa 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 lee taagnaatid, sida gabadha idin kaga sheekeynaya, sida anoo kaleeto, xaajaad badanaa kaa khasaarayo, xaajaad badan aa kaa khasaaraya. Haddaa haa lee taqaanid, wax badanaa khasaaraysa noloshaada, cariiri mataqaan. Waxaa qitaarkaada meelo u socday, meelo ka imaanay ma fahmaysa. Tareenka aa wadid, meelaa u wadid iyo meelaa ka socdid mataqaanid. Haddaa tareenka lagula wadaayo, haddaa noloshii lagula wadaayo. Yaa banaad, waxaa idin leeyahay insha Allah idinkana kuunof shakhsiya, waalidkaana ka duceyso. Hooyooyinka waxaa la hadlaaya gabdhahooda badanaa shaqeeyaan oo lacagta ka qaadayaan, oo gabdhihii mustaqbal la-aan, oo beri markay aroosayso laa cindahaa gudaam shay walaa cindahaa wara shay. Oo gabadha Soomaaliyeed markay meherka laga qaato, meherkeeda looguma adeegay, waaba la qaadanaa. Yacni ninkiyaa min jadiid yaa sheekh hadal waxaa raba inaan ka hadlo waxyaabo badan waa ninkiyaa min jadiid laazim huwa yu'athith waxyaabo inuu soo gado. Yacni iyada markay baxayso in loo dabasheeyo waay, laazim in cindahaa dabash. Soomaalida badanaa dabashka hadday hooyada qaaraan ku jirto waa gooni, wax soo qaaraamaysa, wax keenaysa, wax sameynaysa. Laakiin hooyooyinka waxaan la hadlaya kulli shay ayaga le ku fiican. Hooyooyinka waxaan la hadlaya iyo dadka waxaan la hadlaya walaalaha oo laga xishoonayo, oo markii jawaab yar la bixiyana inay xaar firdhiyaan rabaan. Bacd kida lahom waa basaa taaganaha aniga ilaa huna, ilaa inta lay taaganaha bas. Waa khadka khatuudka waxay noqdeen axmar, waa laga baxay hadda banafsijiyo isku bedeleen. Insha Allah kuley intii waanadeeda wax kala baxdo iyadaa ku istafiideyso. Videogan siduu dad badan u gaaro, waxaan leeyahay like iyo shareka. Dad badanaa rabaan inay videogan arkaan, ay dhegeystaan, ay fiiriyaanaan rabaa ina ani isbedelay, waa isbedelay waqtigaan ku bedelayo. Insha Allah waxun ma ka hadlaayo aniga, wixii xaq aha ka hadlaayo oo aniga xaq u leeyahay, ilmahayga xaq u leeyahay, nolosheyda xaq u leedahay. Insha Allah biidni illah Ilaahay cumrigaa noo dheereeya, caafimaad Allahna siiyo. Intaasaan aga baxaya. Mara inaa ooyo ma rabo, xusun iyo wallaahi been idiin sheegaayo iyo tafash iyo waxaadan dhahay mudaayaqaad. Ana cumri nin ay qabana ma idaayiqinin, cunugaa dhalayna ima dhibin. Waxa dhan ay ka imaanayaan, waxa dhan i haysta dhan wax waalidkii uu sabab u yahay, bidaad hooyada ay sabab u tahay. Insha Allah Ilaahay ha cafiyo iyadana. Intaasoo dhan waxaan raadinayaa janno, intaasoo dhan waxaan raadinayaa wax la dhaho biralwaalideyn. Markaan wax bixiyo wala ii duceeyaa, markaan dhaho ma jirtani ama amba jawaab yar ka bixiyan, Ilaahay yaa xaalkayga og. Marka taasoo kaleeto waxay noqonaysaa nolosha wax oo ka baxsanay noqonee. Gabdhaha waxaa leeyahay noqda qudwa cadda, inaa wax warnii laga qaato, warna aad dadka qaadatiin. Laakiin cata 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 ama siiyow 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 le haddaa ahaatid, nihaayadaada tukuun nihaaya aswa min xaggati.
Nihaayadaada waxay noqonaysaa mid tayda ka xun, mid tayda ka xun ay nihaayadaada noqonaysaa. Insha Allah shakhsiyaad kale kasoo hadli doonaa. Lama yakuun waa ujeediin maanta qoraxda weli hadda waxaa la joogaa 4 saac oo rubi dhiman oo subaxnimo Sabti ah waaye maanta. Maasha Allah, waqtigaana ma soo kici jirin, yaab ah isoo kiciyey iyo markaa soo kacaybo oo bismillaha soo dhahaybo oo nafta Ilaahay igu soo celiyey, gabadhii hadalkeeda xalaa soo xasuustay. Marka saasaan raba inaan idinla wadaago. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshiina ihtimaam siiya yaa banaat, wallaahi noloshiina ihtimaam siiya. Laa tatanaazulu noloshiina calaa qof miin maa yakuun. Wax idin naxariisanayo iyo wax tanaasul idiin sameynayo iyo wax idinka xishoonayo malahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.